Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ah, arrintaasi bal sidaad u aragtaa iyo shacabka reer Somaliland jaaliyadda ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee arrintaas iyaguna dadaal dheeraada ka galay, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa hawl fiican bay qabteen dadka reer Somaliland ee Sheffield degani, hawl qurux badan bay qabteen. Adduunkana dhawaaqu waa gaadhaya, way dadaaleen, dadaal malaakeena ka dheer baabay sameeyeen. Dee aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, ummadduna waa u mahadnaqaysa.
Maxaad ku boorin lahayd inay shacabka reer Somaliland jaaliyaddu sameeyeen iyo xukuumaddiisa?
Shacabka Somaliland dee way wada mahadnaqayaan, iyaga waa loo mahadnaqayaa, iyagu xilkoodii gute. Dadka Somaliland ee Sheffield degani iyagu xilkoodii gute, inana waa u mahadnaqaynaa. Shacbi weynena wuu ogyahay waxa ay taraan jaaliyadaha dibadda.
Golaha deegaanka iyagoo aqoonsaday Somaliland, maxaad iyagana leedahay fariinta u diraysaa?
De waa golaha degaanka ah ee England, kolley waxay tiigsanaysaa uun aakhirka in dowladdooduna wuxuun tidhaaho, dee wuxuun bay nufuud ku yeelan doonaane, iyana way inoo dadaaleen oo si qurux badan bay inoogu dadaaleen, aada bay u mahadsan yihiin.